Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasime waaxidyada labada wasaaradood ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, iyo marti sharafta kale ka soo qeyb gashay madashan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii farxad aada iyo aada u weyn bay noo tahay inaan madashan daahfurka ah ee lagu daahfurayo faafinta iyo baridda in dadka la baro mabaadida iyo maqaasidda uu ku fadhiyo, mabaadida iyo maqaasidda uu ku fadhiyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020. Haddaan ku horeeyo taariikhda xeerka, xeerkan waa imika waxaa lambarkiisu yahay 2020, laakiin waktigii la sameeyey ee la dhaqangeliyey wuxuu ahaa 2004. 2004 markii uu dhaqan galay wuxuu ka mid yahay xeerarka uu badnaan laba jeer lagu sameeyey wax ka beddelka. Sanadkii 2010 waxaa lagu sameeyey wax ka beddel taabanaya dhowr qodob. Sanadkan 2020 imika uu ku astaysan yahayna waxaa lagu sameeyey isagana wax ka beddel qodobo kooban taabanaya, kuwaasoo aan taabanayn xuquuqaha guud ee xeerku tilmaamaya ama waajibaadyada uu saarayo dadka shaqaalaha ah, laakiin taabanayay uun qaabka lagu helayo iyo qaabka muxuu ahaaye qofku ku waayey labadaba. Xeerkan wuxuu ka mid yahay xeerarka ugu saameynta ballaadhan marka la eegayo bulshadeena, waayo goob kasta oo shaqo gaar loo leeyahay waxa uu ku leeyahay saameyn laba dhinac ah: xaaladda ay ku sugan tahay goobta shaqo iyo shaqaalaha ka shaqeynaya labadaba. Marka waxay noqonaysaa saameyntiisu mid laba dhinac taabanaysa, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha xidhiirka u dhexeeyana wuxuu yahay mid nidaaminaya oo kala hagaya, oo wax wal oo labada qof ee shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba u dhexeeya waxay noqonaysaa in loo raaco mabaadida xeerka ku xusan ee uu tilmaamayo. Marka faa'iidadiisa iyo saameyntiisa waxaad ka arki karaysaa sidaa aynu sheegnay. Sidoo kale waqtiyadii u dambeysay waxaanu bilownay in maadaama uu saameyntaa leeyahay xeerku uu bulshada gaadho, annagoo habab kala duwan u gaadhsiinayna. Hababkaa kala duwan bulshadeennu sidaynu ognahayba classes bay kala leedahay ama dabaqado aynu nidhaaho. Dabaqadahaas in gaariba dhinac baa laga yaabaa in loo fahansiin karo. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano jiilkan cusub, waxay wax ku fahmayaan tiknolojiyadda iyo qaabkan iminka ay adeegsanayaan. Marka waxaa jira application ama app loogu talagalay xeerka oo qofku uu si fudud u heli karo, isagoo ka soo dejisan karaa mobilkiisa haddii uu Play Store sito iyo haddii uu App Store labadaba uu sito. Sidoo kale sidaan loo ilaawin bulshada intii kale oo inta kale bulshada waxaa laga yaabaa bulshadeenna 60% sida la sheego waxay ku nool yihiin dhulka miyiga. Meelaha ugu badan ee muxuu ahaye aan wacyiga dadku gaadhina waxaa ka mid ah dhulalka reer muxuu ahaye miyiga. Marka iyagana waxaa loogu talagalay inaanu gaadhsiino iyo inta kale dhegeysata bulshada barnaamijkan aanu iska kaashanayno Wasaaradda Warfaafinta ee maalinlaha u baxaya, kaasoo la doonaya in bulshada lagu gaadhsiiyo mabaadida iyo maqaasidda xeerkan. Muddooyinkii u dambeysay xeerka ku dhaqankiisu marba marka kasii dambeyso kor buu u kacaya. Waxaa laga yaaba dadka inay fahmaan iminka waxyaabaha ugu badan ee muxuu ahaaye dadku ku baraarugeen waxaa ka mid ah xuquuqaha shaqada ee xeerkani tilmaamayay leeyihiin. Taasi waxay faa'iido u tahay labadii dhinacba, shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii. Dhinac quri kuma faa'iidayo oo qofka sida caadigaa xeerku afar mabdo oo keliya uu ku fadhiyaa. Mar weeye inuu xuquuq siiyo labada dhinacba, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Dhinaca kale markay xuquuqu timaado mar walba waxaa daba socda waajibaad. Marka waajibaadkaas haddii aanay xuquuqu jirin waajibaadna ma jirayo, way isku xidhan yihin, labadu way isku tiirsan yihiin. Haddii aanu waajibaad jirinna xuquuqi ma jirayso. Qofku markuu garto xuquuqdiisii waxaa laga yaabaa inuu garto sidoo kale waajibaadkii saarnaa. Wax taasina caawinaysaa qofkii loo shaqeeyaha goobtiisu noqonayso goob nidaamsan oo si hufan xeerkana loogu dhaqmayo, mabaadidiisana loogu fulinayo. Dhinaca kale xeerkan marna waxbuu reebayaa, marna waxbuu farayaa dadka. Mar waxbuu reebayaayo tusaale waxaynu soo qaadan karaynaa oo faa'iidada ugu weyne xeerka ku jirtaa, shaqo kasta oo muwaadin qaban karo waxaa ka mamnuuca inuu qabto ama loo shaqaalaysiiyo qof ajaanib ah.
Marka waa mabaadida u waaweyn inaanu, muxuu ahaaye, muddooyinkii u dambeysay aanu dhaqan gelinayna iyadana. Taa faa'iidadeeda markaan kaga yimaado, waxa muhiima iyadana in dadku sida ugu quman ama sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan barnaamijkan maalinlaha ah iyo barnaamijyada kale isaguna barbar socda, iyaguna barbar socda ee ka baxaya Radio Hargeysa, kuwaasoo aanu doonayno oo weliba aanu, muxuu ahaye, labada wasaaradoodna ay isla garteen in xogta ugu badan aanu ku darsanno. Oo waxay wax laga yaabaa marka qof tusaale ahaan oo kale maalin walba la doonaya in la akhriyo xeerkii ama dadkii la baro, mabaadi buu ku fadhiyaa xeerkani. Mabaadidaas waxa cidda meesha lagu faahfaahinaya iyaguna waa barnaamijyadan kale ee barbar socda ee ay wada qabanayaan labada wasaaradood. Marka haddaan soo gaabiyo, runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta. Waan uga mahadnaqaynaa iskaashiga wanaagsan ee wasaaradda warfaafinta noo bilaabmay muddooyinkii u dambeysay. Waxaana laga yaabaa in wax badan wacyiga dadka iyo aqoonta ay xeerarka u leeyihiin uu ka bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.